Reer Liverpool, iska ilooba wax toddoba la dhahay inay soo laabato, iska ilooba. Taasi waa duufaan hal marna martay ee adag tahay inay nagu soo laabato. Adduunkan aa u jeediin, dhulgariiryada iyo duufaanada sanado badan hal maraa la arkaa ee iskama soo daba laabtaan. Marka taas sanadka hore nagu dhacday waa duufaan hal marna dhaaftay waaye, ma soo laabanayso. Horta waa taa, waa taa, meel ii dhig. Kulanka ugu weynaa ka dhici doono Anfield maalinta Axadda, labada koox ee ugu guulaha badanaa ishardin doona, labada koox taageerayaashooda xifaaltanka ugu weyn ka dhexeeya ayaa isdagaali doona, Liverpool iyo Manchester United. Anfield sanadka hore wixii nagu qabsaday cid kasta oo isboorti taqaana way ka warhaysaa. 7 gool waa taariikhdii ebed iigu xumeed intaan United taageeraya koox Premier League iga soo gaarta. Basadhalo aa ii keenay middaas. Anfield intee la dhahaa? Kooxaha kale aan booqdo garoomadooda aan guulaha kusoo gaara, mee ka xun tahay, mee ka kulushahay? Wallaahi adaa lagu dhahaa, casharkiisaa loogu soo qoray. Basadhalo hadalkaas haddoo ka bixi laheen, Liverpool ani waa ii dami laheyd habeenkaas. Maxaa yeelay form ahaan iyo team ahaan sanadka hore anaa ka wanaagsanaa tiimkan. Sanadkii hore team ahaan iyo form ahaan Manchestera ka wanaagsaneed Liverpool. Kulankaas intaysan dhicinna Manchestera la dhahay way guuleysanay, maadaama kulankii hore 2-1 aan Old Trafford ugu soo badiyey. Laakiin basadhalo aa wax ku dheele. Anfield intee la dhahaa? Dushiisaa loogu soo qoray Anfield number 7 aa loo soo saariyey. Basadhalo sanadkaas waa iskugu toosneed. Wuxuu isdhahayay Anfield oo 5 sano aadan kusoo badinin, kulankaas intaanan ciyaarin 5 sano ahayd aanan kusoo badinin, adaa kusoo badinaya uu isdhahaya. Laakiin cashar ayuu ka soo qaatay, wuuna sheegay waayo aragnimo iyo cashar ugu filan sanadka horaan kasoo qaatoo yiri. Tan sanadkan aan kusoo laabto. Horta sanadkan form ahaan Liverpoolaa naga wanaagsan, koox ahaan markii la dhaho, physical ahaan, tababaro ahaan, team ahaan, adig wada shaqeyn team markii la dhaho, Liverpoolaa naga wanaagsan. Annaga sanadkan sanadkeeni noogu xumaa ayaan dhihi karaa ayaan dhex dabaalanaynaa, team ahaan, ciyaartooy ahaan, tababaro ahaan, physical ahaan, wax walbo ma ka diyaarsani sanadkan. Haddana kulankan markaa imaadid, kulankan xifaaltan ciyaartooy iyo yaa kuu ciyaaraya, yaa kuu galaya, way ka maqaaweyn tahay oo magac iyo sumcad iyo xifaaltan ayaa dagaalama. Marka heer Liverpool aan arkaya oo dhahayaan Onana kuridaa wadatiin, tobanaa niila soo dhiibaa toddobada. Waraa duufaantaas ma soo laabanayso, ma soo laabanayso. War anoo sanadkan iga xun tahay, iga jajabsan tahay, iga liidato, waxaan ogahay toddoba iska dhaafa xataa inaan kaaga soo badin karo Anfield. Waxaan 90 daqiiqo waaye. Adoo fiican waa lagaa badin karaa, anoo xunna waa badin karaa. Kubadda cagtaa noocaas ah waa cad iyo madow. Sababta loo dhahay ma taqaanaa? War fiiri Manchester sanadkan u fiirso, markii la dhaho waa lagaa badinaa iyo kulamada guuldarada loo saadaalinayo ee badisaa. Waraa ani kulankan raaxo ufiirs inaan rabo u fiirsado, waa badina aan isdhoo gambar u dhigto, waa lii garaacaabo. Ani sanadkan waa u fiirsaday, waa ogahay sanadkan waxa ugu weyn ee i liiday dhaawac waaye. 11 xidig oo maanta garoon haddaan gasho guul ii keeni karaa iga dhaawacan. Haddana ma ku dhahay aniga xidigaa iga maqan Liverpool waa kaa cabsanaa, ma ku dhahayan, waa ku wajaha. Waraa 11-keyga haddaan waayo xataa Serbidan kugu wajahaa, 11 nin oo Serbiyan kugu wajahaa. Waxaanba ka dhintaaba inaan isdhiibo. Isma dhiibay ani, isma dhiibay, waa ku wajahaa. Aniga saddexaan u tagaa Anfield, waa aaminsanaha inaan kusoo badin karo, inkastoo 2016-dii iigu dambeysay inaan kusoo badiyo, rikoor xumana ee iga haysata Anfield. Haddana taas anoo aaminsan, haddana inaan kusoo badin karo waa aaminsanahay, inaan draw kusoo geli karo waa aaminsanahay, inaan laygaga soo badinaayana waa aaminsanahay. Saddexdaba diyaaraan u ahay inaan wajaho. Maxaa yeelay Team banooniga dhan laguu sheegoyaaba saddexdaas ahba. Marka waa ogahay xidigo waaweynaa wadatiin. Maxamed Saalax kulankan oo kale waa kulan oo aad u jecel yahay. Foonkiina xidigiina way wanaagsan yihiin. Dhexdii oo kale xidigo fiicanaa wadatiin oo ninkii Szoboszlai iyo xidigo waaweyn. Marka Liverpool wax walba waa igaaga wanaagsan tahay. Aniga maanta weji aan ku dhaho waa ku wanaagsanahay ma jiro, laakiin team ahaan aan kugu wajahaa, tan aan kugu wajahaa Manchester United. Marka heer Liverpool hal mid aan kaaga digaa, taasoo ah number 7 inaysan soo laabaneyn. Ani xifaaltan banaanka maxaa leegu raadinaaba? Ani xifaaltan banaanka maxaa leegu raadinaa? Adaab lee dhooyaa hooyo, 37 leenahay, 40 waaba mar horaan shaqaysanaya. Ciyaartaas waa la ciyaaray ablii dhooyaaba gurigeyga dhexdiisa xifaaltanka igaaga bilaabatay. Hooyo, ciyaartaas waa la ciyaaraa lee dhahay, waa la ciyaaray. 37 leheen, 40 cawoodba waa shaqaysan, qaanada waa lagu riday. Maya, mid banaanka maxaaba leegu raadina kii andhalaabsa sidhooye. Marka heer Liverpool iyo heer Manchester kulankaas waa sugi la'nahay. Anaga tan haddaan nahay ma baqano, waa idin wajaheyna heer Liverpool. Marka sanadkan waa naga wanaagsantihiin, laakiin tiimkii wanaagsaneed amaa lasoo dubtaa. Ani taasaan ka cabsanooyahay. Maxaa iga leedihin asxaabay? Aad amaasantihiin.